العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. Wamaa kaana, ma u habboono, libasharin, bini aadan, an yukallimahu Llaahu, alle inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi mooye inuu kula hadlo, oo min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii inuu kala hadlo mooye, oo yursila, inuu u diro, rasuulan, rasuul, oo fa yuuxiya, uu u waxyoodo, biidnihi, fasaxa alle, maa yashaau, wuxuu doono. Innahu alle caliyun, alla sarreeyo oo xakiimun, maamul wanaagsan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadan uma habboono, manaba xamili karaba inuu Ilaahay toos oola hadlo. Ilaahay baa hadli, bini aadanuna la hadlayaa, arrinkaasi ma dhacayso. Saddex arrinuu Ilaahay ambiyadiisa ugu waxyooni jiray ayuu Ilaahay halkan ku sheegay aayaddani. Midka koowaad waxaa weeyaan waxyi mooyaane, waxyi Ilaahay ugu waxyoonayo addoonkan bini aadanka ah ee rasuulka ah. Waxyigaa ama ha soo jeedo xilliga loo waxyoonayo ama isagoo hurdaay nooc riya ahaan ha noqoto, labadaba noocaasba way dhacdaaye. Waxyigaa wax dhici kara weeyaan inuu Ilaahay wax ku ilhaamiyo oo qalbigiisa wax lagu tuuro, arrin dhacdo weeyaan. Ama ma ahee inuu la hadlo min waraa'i xijaabin, inuu kala hadlo qofkan bini aadanka ee rasuulka ee Ilaahay ma arkahaayo, laakiin hadal uu maqlayaa, sidii Nabiyullaahi Muuse oo kale uu oola hadlay Allah. Tan saddexaad oo u dambeyso, oo yursila rasuulan weeyaan, sida Malaku Jibriil loo soo diri jiray oo markaa uu waxyoonayay rasuulka iyo ambiyadii ka horreysa oo loo diri jirayba. Malaku Jibriil oo lasoo diro yaa oo malag ah oo Ilaahay uu soo dire ayuu Ilaahay waxyi usoo dhiibayaa. Malaku Jibriilna wuxuu u waxyoonayaa rasuulkii loo soo dire. Taana way dhacdaa. Malaggaa weliba lasoo diray markuu wax waxyoonayo, hawadiisa wuxuu kala imaadee ma u waxyoonaye, wuxuu Ilaahay doono oo Ilaahay uu fasaxay kaasuu u waxyoonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala caliyun, alla sarreeyo weeyaan, bidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, intaba Ilaahay wuu ku sarreeyaa. Daatadiisuu ku sarreeyaayoo makhluuqiisuu ka dhex baxsan yahay, baa'inun calaa khalqihi, mustawin calaa carshihi. Asmaadiisaa sarraysaa, tilmaamihiisaa sarreeyaan, afcaashiisaa sarraysaa. Shay walbaba Ilaahay wuu qahray, shay walba Alle wuu ka adag yahay. Makhluuqaad oo idil asagay u khaduuceen, kuu doonuu dilaa, kuu doonana wuu noolaysiiyaa. Tasarufka iyo gedgedinta iyo maamulka isagaa leh. Ilaahay waa xakiim fii tadbiiri umuuri khalqihi, khalqigiisa umuurtooda maamulkeedu Ilaahay xakiim ku yahay. Aayaddani waxaa ku sugan oo laga qaadanayaa sifatu lkalaami lilaahi tacaala cala alwajhi laa'iqi bijalaalihi wa cadiimi suldaanihi. Kalaamka alle ayaa halkan aayadda an yukallimahu Llaahu ilaa waxyan, kalaam ayay caddaynaysaa. Ilaahay wuu hadlayaa, xilliguu doonuu hadlayaa, sidaa weeyaan. Wamaa kaana libasharin, bini aadan jir lehoo bini aadanba ah uma habboono, wamaa yanbaqii libasharin oo kale ka dhigan tahay, an yukallimahu Llaahu, alle inuu la hadlo uma habboono, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooye, oo min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiisa inuu kala hadlo mooye, oo yursila, inuu diro alle, rasuulan, rasuul oo malag ah oo la soo diray, fa yuuxiya, uu waxyoodo, biidnihi, fasax alle, maa yashaau, wuxuu doono. Innahu alle caliyun, alla sarreeyo, xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Wakadalika wakamaa awxaynaa ila alambiyaa.
Ambiyadii kaa horreysay sidaan ugu waxyoonnoo kalaan owxaynaa waxyoonnay ilayka suubane adiga ruuxan waxyi, Qur'aan ayaan kuu waxyoonnay, min amrinaa diinteenna ka ahaatay, amarkeenna, min amrinaa, min cindinaana waad dhihi kartaa. Maa kunta ma aadan aheen tadrii malkitaabu, kutubtii hore mid og ma aadan ahayn, walal iimaanu iimaanna ma aadan garanaynin, walaakin jacalnaahu Qur'aanka waxaan ka yeelnay nuuran nuur, nahdii bihi waxaan ku hanuuninaynaa nuurkaa man nashaau ciddaan doono min cibaadinaa addoomaheena ka mid eh. Wa innaka adiga Nabi Muxamedow latahdii waad hanuuninaysaa ilaa siraatin jid baad ku hanuuninay mustaqiimin toosan, siraadillaahi Ilaahay jidkiisaad ku hanuunini, alladii allihii lahu uu u sugnaaday keligii maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Alaa tanabahuu waclamuu, baraarugaa soo jeedsadoo ogaada, ilallaahi alle xaggiisa ay tasiiru lumuuru, umuur oo dhanba dhankiisay u ahaatay u dhammaataa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, ambiyadii kaa horreysay sidaan ugu waxyoonoo kale yaan adigana Qur'aan ku waxyoonay. Ruuxan ayaa waxyiga laga cabiray. Ruuxda waa waxa jasadka uu ku noolaado, waxyigana saasoo kale wuu ku noolaadaa jasadka, la-aantiisa waxyi lama ahaani karo. Ilayka ruuxan ayuu Ilaahay leeyahay, Qur'aan ayaan ku waxyoonay min amrinaa min cindinaa agteenna ka ahaaday. Siday gaalada sheegayeen ma aha, adi ma aadan abuuranin, meel kalena lagama keenine, annaga xaggeenu ka ahaaday. Maa kunta tadrii qablahu malkitaabu saabiqa malkutubu saabiqa, kutubtii horreysay waxba kama aadan garanaynin, wala aliimaanu wala tashriicu wala asharaa'icu alilaahiya, sharaa'icda Ilaahayna ma aadan garanaynin. Walaakin jacalnaa waan ka yeelnay alqur'aana diyaa'an linnaasi nahdii bihi man nashaau min cibaadina, ciddaan doonno ayaan ku hanuunaynaa, jid toosan ayaanan marinaynaa. Wa innaka yaa Muxammadu latahdii latadullu waa tusini wa turshidu biidni illaahi ilaa siraatin mustaqiimin wahuwa alislaamu, jid toosan ayaa dadka tusaysaa. Hidaayadaa laba u kala baxdaa, hidaayatu towfiiq taas nabiga ma awoodee, waa tii laga reebo innaka laa tahdii man axbabta la dhehe. Hidaayadan oo dilaalada ana waa tan loo qirayo, wa innaka latahdii ay latadullu waa tusini ilaa siraatin mustaqiimin, jidka toosana dadka tusaysaa. Jidkaa toosanna waa jidka Islaamka, siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahaygii cirar iyo dhulalba lahaa, lahaasha ahaanna isagaa keligii leh, abuur ahaanna keligiisaa abuuray, makhluuqaa ku dhex nool isagaa irsaaqaa, asaga keligiisaa og, isagaa waxaasoo dhan la gaar noqday, shariikna ma laha. Alaa ila Allaahi ayuha annaas tarjicu jamiicu umuurikum, umuurtiinoo dhan Ilaahay xaggiisay u laabanaysaa, min alkhayri waashari intaba, fayujaazii kullan bicamalihi in khayran fakhayr wain sharan fashar. Waxa aad samaysa hadduu khayr ahaana khayr baa lagugu jaazini, hadduu shar ahaana shar baa lagugu jaazini. Haddaba qof walbow camalkaaga iska fiiri aad qabanayso, camal wanaagsan qabood Ilaahay ugu dhowaato lagaaga raadi noqonay, tabiico iyo dabagal iyo raacasho lagu raacanayna aanan lahayn samee. Wakadalika wakamaa awxaynaa ila alambiyaai min qablika, ambiyadii kaa horreysay sidaan ugu waxyoonoo kalaan owxaynaa waxyoonnay ilayka adiga Nabi Maxamedow ruuxan Qur'aan baan ku waxyoonnay min amrinaa min cindinaa agteenna ka ahaaday. Maa kunta ma aad ahayn tadrii mid og malkitaabu ay ilkutubu samaawiya, kutubtii hore ee saabiqada ahayd ma aadan ogeyn, wala aliimaanu iimaan iyo sharaa'ic Ilaahina ma aadan la soconin, walaakin jacalnaahu Qur'aanka waxaan ka yeelnay nuuran iftiin ayaan ka yeelnay, nahdii bihi Qur'aanka waan ku hanuuninaa man nashaau cidaan doono min cibaadina addoommaheenna ka mid eh. Wa innaka adiga Nabi Muxamedow la tahdii ay la tadullu waa tusini ilaa siraatin jid baa tusinaysaa, siraadka oo mustaqiimin toosan, waa jidka Islaamka ee siraadillaahi Ilaahay jidkiisaa tusi, alladii allihii lahu keligii uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulba makhluuqa ku sugan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa irsaaqaa, Ilaahay baa og oo cilmi ku koobay, cid kaloo intaasoo dhan leh ma laha.
Alaa ilallaahi tasiiru lumuur, baraarugee, ilallaahi alle xaggiisay tasiiru lumuuru, umuur oo dhan ahaanaysa. Suuratu Zukhruf suuradda la dhaho waa suura makiya, suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Suuradahaa siday u hadlaayeen oo kale inay u hadlaysaa. Wazukhrufa wain kullun, halkaasay ku magacaaban tahay suuradda. Suuradihii waxay ka mid tahay 29-ka suurad ahaa oo xuruufta alxuruuf lmuqadaca lagu bilowday ka mid tahay. 29 ay ahaayeen, suuraddii 23aad weeyaan. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 43aad weeye. Aayadaheeda waxay ka kooban tahay 89 aayadood, aayad gaab weeyaan. Walkitaabi baan ku dhaartee, kitaabkii almubiini wax walba caddaynay. Innaa inaga jacalnaahu, Qur-aanka waxaan ka yeelnay qur'aanan, qur'aan, carabiyan, luuqad carabi ah, lacallakum in aad tacqiluuna garataan. Wa inahu Qur-aanka fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ku yaalaa, ladaynaa agteenna, lacaliyun mid sarreeyo weeyaan, xakiimun oo weliba aad iyo aad u murti badan. Xaa miim Ilaahay baa garanayaa, xa iyo miim waxa uu ula jeedo Ilaahay baa loo daayinayaa. Walkitaabi baan ku dhaartee, Allah dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala, Qur'aankuu ku dhaaranayaa, Qur'aankii almubiini lafdi iyo macnaba intaba caddaynaya. Wuxuu kala caddaynayaa runta iyo beenta, xaqa iyo baatilka, saxiixa iyo faasidka, xaaraanta iyo xalaasha. Mubiin weeyaan, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan, Alle wuxuu leeyahay Qur'aankan aan kugu dejinay Nebi Muxamedow waxaan ka yeelnay Qur'aan ku soo degay luuqadda Carabta. Inaad fahantaan baa loogu talagalay, inaad ku tadabburtaan macaanidiisa iyo xujajkiisa. Qur'aanka wuxuu ku sugan yahay Lowxulmaxfuud, ladaynaa agteenna, lacaliyun fii qadrihi wa sharafihi. Qur'aanka qadarkiisa wuu sarreeyaa, Qur'aanka sharaftiisa way sarraysaa, aad bay u sarraysaa. Muxkam weeyaan, Alle xaggiisaa laga sugay, khilaaf iyo iska hor imaad iyo ishardin ma laha, tanaaqud iyo isburin midna ma laha. Qur'aanka xakiim weeyaan. Saddex meeloo Qur-aanka uu ku sugan yahay ayuu Qur-aanka sheegay. Meesha koowaad waa inta wainahu fii ummi lkitaabi, Lowxulmaxfuudku ku qoran yahay, saasaa la sheegay. Meel kale Ilaahay wuxuu sheegay malaa'ig wa wanaagsan gacmahooda inuu ku sugan yahay, biaydii safaratin kiraamin barara. Ilahay leeyahay malaa'ig wanaagsan ayuu gacmahooda ku sugan yahay. Meesha saddexaad waa kitaabkan Qur-aanka. Saddexdaa meel buu ku sugan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ladaynaa, Lowxulmaxfuudka oo fii umilkitaabi la dhehe, kitaabka asalkiisa ayuu ku sugan yahay, agteennuu yaallaa, halkaasuu yaallaa. Lacaliyun mid sarreeyo weeyaan. Qur-aanka wuxuu ku sarreeyaa qadar ahaan iyo sharaf ahaan ayuu u sarreeyaa. Culummada fuqahada qaar ka mid a waxay ka qaateen kitaabka Qur-aanka inuuna qaadi karin qofka weyse la-aanta, inuuna qaadi karin, maadaama la dhahay lacaliyun xakiim, Qur-aanka mid sarreeyo murti badan way la dhahe, inayna habbooneyn qofka isagoo dahaaro la-aana inuu qaado. Waxaa kasii daran oo kasii xag jiraa qofkii xadadka weyn qabay, kii jinaabada qabay, gabadhii xeedka qabtay, gabadhii nifaaska qabtay, kitaabka inayna taabanaynin oy u dhowaanaynin ayay ka qaateen. Aayadaha laga qaatay ka mid tahay. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini wax walba caddaynaya, xaqa iyo baatilkuu kala caddeeyaa, runta iyo beenta, wax walbuu kala caddaynayaayo bannaankuu dhigayaa, xalaasha iyo xaaraamta. Innaa jacalnaahu, Qur-aanka waxaan ka yeelnay qur'aanan, qur'aan, Qur-aanka oo carabiyan, luuqad carabiya kusoo degay, lacallakum tacqiluuna, inaad fahantaan baan saa ugu yeelnay, inaad fahantaan Qur-aanka, inaad ku tadabburtaan macaanidiisa iyo xujajkiisa, inaad ku tadabburtaan yaa sidaa u yeelnay. Wa inahu Qur-aanka fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ku dhex yaallaa, Looxulmaxfuud waay, ladaynaa, loox la ilaaliyey, ladaynaa agteenna ku sugan, lacaliyun mid sarreeyo weeyaan, xakiimun murti badan. Qur-aanka waa Qur'aan la sugay, xag Allah laga sugay, ikhtilaaf ma laha, isdabamar ma laha, tanaaqud ma laha, isburin male. Qur-aan iska hor imaanaya oo see la kala yeelaa laleeyahay ma jiro. Ada aqoon la-aan eh haddaad saasoo kale u malayso. Afa nadribu, ma leexinaynaa, cankum xaggiina, adikra, Qur-aanka, safxan leexin, an kuntum, lian kuntum inaad ahaateen qowman dad musrifiina xadgudbay. Wa kam badanaa arsalnaa intaan dirnay min nabiyin nabi fi lawaliina, ummadihii hore dhexdood, wamaa yaatiihim uma imaanin, min nabiyin nabi uma imaanin.
Ilaa hadduu u imaado, kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeeso. Faahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa daran minhum kuwan xaggooda badshan xagga qabashada. Wamadaa waxaa tagay mathalu lawaliina kuwii hore tusaalahoodaa tagay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankii haddaad diideen ma idinka leexinaa oo wanatruk ma ka tegaynaa inzaala alqur'aani ilaykum liajli icraadikum, jeedsiga idinka aad ka jeedsateen darteed, iyo wacadami inqaadikum, hoggaansan la'aantiinna darteed miyaan iskaga daynaa xadgudubka aad ku xadgudubteen iyo iimaanka aad rumayni wayseen, wa israafikum fii cadami iimaanikum bihi, fii cadami liimaani bihi, rumayn la'aantiinna maan iska daynaa oo qur'aanka qoladii wuu geli waayeen, way qaadani waayeene, way rumayni waayeene, way soo dhawayni waayeene, way ku tadabburi waayeene, kadaaya maan dhahaynaa? Maya, kalla. Asagoo aad diidan tihiin buu soo degayaa, wuu idinku soo degayaa, waa la idiin caddaynayaa, xuja idinku oogmaysaa, dadku Ilaahay hanuun oogu talagalaa ku hanuunayaa, intii kalena bucdi iyo cadaab bay siyaadsani. Ee marna qur'aanka ma istaaga. Nabigaa la diidee, waa laga hor imaadee, waa la joojinayaa bes, taa ma jirto. Afa nadribu miyaan leexinaynaa cankum xaggiina addikra safxan leexin. Safxan iyo nadribu waa isku macno. Masderkii safxan waxaa waaye masderkii macnawiga ahaa waay oo macnaha iska waafaqeen, kii lafdiga ahaa ma aha. Nadribu iyo safxana isku macne. An kuntum qowman musrifiina, inaad ahaateen dad xadgudba darteed. Wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ambiyo badanaan dirnay qur'aankan hortiis ayaan ambiyo badan dirnay, ambiyo badan ayaan dirnay, quruun hore ayaan u dirnay, quruuntaasoo qoomkaaga ka horreysa ayaan u dirnay. Nabi uma imaanin ilaa hadduu u imaado dabcigooda wuxuu ahaa inay ku jeesjeesaan sida qoomkaagaba ay qur'aanka ugu jeesjeeseen oo kale. Maxaa dhici jira markaa? Alle wuxuu leeyahay ciddii rususha beenisa waan halaagi jirnay. Weliba waxay ahaayeen baas ahaan qoomkaaga kuwa, jismi ahaan kuwa ka weyn, agood ahaan kuwa ka badan, saamaynta dhulka kuwa ka badan, qolo noocaasay ahaayeen. Weliba dadkii hore cuquubadoodii way tagto in la halaagay gaalnimadooda sababteed, duqyaankooda sababtii, istihza'a ambiyada ay ku jeesjeeseen sababteed. In badan baad soo martay qur'aanka, in badan baa lagu sheegay. Wa fii hada tasliyatu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la sabarsiinayaa, arrinkaa lagu sabarsiinayaa. Ambiyaa kaa horreysaa laleeyahay, rasuul la diro adi uma horreynin nabi allow. Ambiyadaa waxaan u dirnay quruun ka horreeyey qoomkaaga ka horreeyey ayaan u dirnay. Reer Nuux ayaa jiray oo nabi Nuux u dirnay oo 1000 sana oo 50 la dhex jooga ayaa jiray. Nabiyullaahi Huudaan dirnay, reer Caad baan u dirnay, reer nabiyullaahi Saalix baan dirnay, Thamuud oo Caadu Thaani la dhihi jiraan u dirnay. Ambiyo fara badan, rusul fara badan baan dirnay. Maxay ahaani jireen markii loo diro? Nabi uma imaanin ilaa waa lagu jeesjeesi jiray, sida adi hadda lagugu jeesjeese ee kitaabka lagugu dejiye loogu jeesjeese oo looga jeedsaday oo lagu rumayni waayaa, ayagana loo rumayn waaye. Nabi Nuux baa la yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysay. Marka nabigaa la sabarsiinayaa, adiga keligaa laguma beeninine, ambiye kaa horreysaa la beeniyey, nabi la beeniyo adiga uma horreysid. Wixii dhici jiraa loo sheego. Fa ahlaknaa ashadda minhum. Dadkan hadda qoomkaagaa way cimri gaaban yihiin, way iska agood yar yihiin, kuwa ka cimri dheer, kuwa ka xoog badan, kuwa dhulka ka saamayn badan, buurta dadkii qaadi jiray, dadkaasaan halaagnaba. Wamadaa mathalu lawaliina, qoladii hore tusaalahoodaa tagay. In badan baa qur-aanka looga soo sheekeeyey. Afa nadribu miyaan jeedinaynaa cankum xaggiina addikra, qur-aanka miyaan ka jeedinaynaa oo ma aan ka tegaynaa soo degitaankiis safxan jeedin? An kuntum inaad ahaateen qowman dad musrifiina xadgudbe. Qur-aankii ood raaci waaseen ood rumayni wayseen miyaan joojinaynaa? Maya. Wakam arsalnaa, wakam in badanaan arsalnaa dirnay min nabiyin nabi fi lawaliina ummadihii hore dhexdooda. Wamaa yaatiihim ummadaha hore uma imaanaynin min nabiyin nabiyun uma imaanaynin ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna bihi, nabiga loo soo diro kuwa ku jeesjeeso. Faahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa daran minhum qoomkaaga ka daran badshan xagga qabashada. Wamadaa waxaa tagay mathalu lawaliina kuwii hore tusaalahooda. Walain lawallaahiye in sa'altahum haddaad weydiiso man khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal yaa abuuray haddaad dhahdo, Layaquulunna, waxay dhahayaan, khalaqahunna, cirar iyo dhulal waxaa abuuray alcasiizu, Allaha awooda badan, alcaliimu, wax walba og. Alladii allihii jacala yeelay lakum dartiina alarda dhulka mahdan gogol, wajacala yeelay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda subulan jidad la maro, lacallakum tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan. Waladii macbuudkii weeye anzala dejiye, wahuwa mubtada usoo geli, alladii allihii weeye nazala dejiye min asamaa'i xagga sare maaan biya biqadarin qorshe iyo jaangooya, fa ansharnaa bihi waan ku fidinay, waxaan ku noolaynay baldatan magaala mayitan dhul dhinte. Kadalika sidaa unbaa tukhrajuuna la idiin soo saaray. Waladii macbuudkii khalaqa alaswaaja noocyaal abuuray kullahaa aswaaj oo dhan, wajacala wuxuu yeelay lakum daraadiina min alfulki doonida iyo walancaami nicmooleyda maa tarkabuuna waxaa kortaan, litastawuu inaad ku ekaataan calaa duhuurihi dhabaradiisa, uma tadkuruu aada xustaan nicmata rabbikum rabbigiina nicmadiisa, ida stawaytum calayhi markaad dulshiisa ku sinaataan, wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii allaa nasahan sakhara lanaa noo saqiray haadaa kan, wamaa kunnaa ma aan ahayn muqriniina lahu arrinkan kuwa qasbi lahaa isku xarxariirini lahaa ma aanan ahayn, wa innaa inaga lamunqalibuuna kuwa gadoomi baan nahay ilaa rabbinaa rabbigeenna dhankiisaan u gadoomaynaa. Suuradaha makiga ee sida lagu yaqaanaba adiladii towxiidka ayaa halkan lagu caddaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Muxamed oo mushrikiinta qoomkaaga ah haddaad weydiiso oo aad dhahdo war cirkan yaa abuuray weynida badan, dhulka yaa abuuray, haddaad dhahdo jawaab kale ma hayaan. Sanam hebelaa abuuray ma dhahayaan, ilaahyadaa annaga aan caabudnaa abuuray ma dhahayaan, owliyaa abuurta ma dhihi karaan. Keliyata waxaa u bannaan inay dhahaan Allaha casiiska ah fii suldaanihi, Allahaasaa abuuray, Allaha caliimka ahee og samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex nooloo ashyaa ah wax ka qarsoomayna uu jirin, dixirigaa yarka ee quudinay, quraanjadaa quudinay, shimbirta buubi quudinay, waxyaalaha kala duwan quudinay, yacqil iyo maalaa yacqilba abuuray quudinay, irsaaqay gacanta ku haayo, Allahaasaa abuuray, saasay dhahayaan. Layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Towxiid rububiya la dhahaa, way qirsan yihiin. Maxaa la isku haysto ay diidan yihiin? Cibaado markii la imaado yay leeyihiin Ilaahay cir iyo dhul wuu abuuree, wax walba wuu irsaaqaaye, roobka isagaa keenaaye, laakiin cibaadada isa keligii ma lehee, ilaahyo kaloo loo sii maro ayaa jiraan oo noogu dhowaanayno, Ilaahay aan nooga ergeynayo, saasay la taagnaayeen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allaha abuuray samaawaadka waa Allaha idin yeelay dhulka gogol idinkaga dhigay, sida gogol oo kale. Gogol markaad fidsato saad rabtaad ugu fariisataa, saad rabtaad ugu seexataa, sida gogol oo kale weeyaan. Dhulkanna waa saas oo kale, meeshaad doontaad seexani, waad ku istaagi, waad fariisani, waa gogol oo kale. Alla wuxuu idiin sahlay jidad luusu maro oo noloshiinna iyo ganacsigiinna aada u doonataan. Dhulkaba hadduu tiintiin xiri lahaa iyo dhiigdaar iyo tuweer wax loo kala garan waayey, intee la mari lahaa? Ama guuraba lagu hareeriyaba, wareer bay aan lahayn, meel luusu maraba lama heleenba, magaalo magaalo u gudubta lama heleenba, meel ay xoolo ku dareeraanba lama heleenba, haddiiba wax walbaba bilcilsaa loogu xiri lahaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala jidad buu sameeyey. Jidadka waa nicam Ilaahay, nicamta Ilahay dadka saa uma dareensana, ma fahmaayiin. Jidkaas oo duurkii iyo meelahaad ka xaluulanaysay iyo geedkii ku xagani lahaa aad kaga reysani oo aad ku safri ood xoolaha ku geedaysani oo gaadiidka uu maraay, waa nicmo weyn wey. Saa darteeda fadaa'il fara badan yay leedahay jidadka in la qardeeyo. Jannaaba lagu galaba laan, hal laan oo keliya oo dadka dhibayso jidka saa usoo gashay ninkii ka gooyey jannuu ku galay. Sidaa darteeda marka laanta geedka ah oo soo dhex gasho gaadiidka dhibi oo dadka maray dhibi, qofkii goyni karoo agoodo inuu gooyo ayaa la doonayaa, jidka uu ka gooyo. Waxaa kaloo la doonayaa kurtunka iyo dhagaxa iyo lafta iyo siliga jidka dhex yaallo oo gaadiidka dhibayo oo dadka lugayna dhibayo oo dadka durayo in saasoo kale laga leexiyo. Imaadat ladaa can dariiqi, iimaanka markii shucabtiisa la sheegay ee ka mid ahayd in laga leexiyo jidka waxyaalaha dadka dhibaayo. Waxaa kaloo ayadana mamnuuca jidka in la dhigo qashin, silig in lagu soo tuuro dadka duray, qodax in lagu tuuro, xamaalatulxadab islaantii la dhihi jiray saasoo kale. Iidana waxaa la sheegay nabiga inay jidka u dhigi jirtay qodxaan iyo waxyaalo duro. Muslimkaa jidka marayo Lama ogolo in qodax loo dhigo, in silig loo dhigo, lafa iyo waxyaala in loogu daadiyo. Biyaha xataa inaad ku daadiso lama ogolo, qolofta mooska inaad ku daadiso lama ogolo, inaad deerta ku cariiriso jidkii la mari lahaayoo muslimka maraayeen oo deertaada magaalada markii la joogo aad ku durjiso oo oodaada aad ku durjiso oo dadkii mari lahaa oodaadoo dabada dambe taalla ay mari waayaan, beerta iyo war iyo waxay ahaataba, ama guri hadduu yaho jiingadii iyo kamoorkii aad dhisatay jidka aad soo geliso, ama bulkeetigii aad dhisatay aad soo geliso, mamnuuc weeyaan. Dhul baa lagu gelin doonaa. Ilaahay ka cabso dhulka Ilaahay ee dadka marayo ha cariirin, inay faraha ka qaad. Dad baa waxay sameeyaan, tiir bay gadaal ka surayaan, geed kurtun ay gadaal ka surayaan. Maxay rabaan? Deeraan ku difaacanayna ay leeyihiin. War adi deertaad leedahay, deertaada daayso. Dadka jidka ay maraayiin adi maligid. Haddaad wax ku tari kartana ku tar jidka, oo jidka xaaq oo nadiifi oo tabartaada intay dhan tahay xaaqitaan haddaad agooddo xaaq, haddaad laami ka dhigi kartana laami ka dhigba. Laakiin inaad adi kharibtoba jidkii ma aha arrinka arrin loo baahanyo ma aha. Looda la seexinayaa la mid eh, loodaada inaad jidka seexiso oo dadkii socday jidka maraay loodaadii ay weynaxto jidka ka mari waayaan, ama ma ahee kaadideedii ay ku samirraxoodaan, ay ku kufaan, oo saxaradeedii iyo digadeedii ay dhibto oo ay dhibaato soo gaarsiiso ma aha. Waa inaad xaraysataa loodaada, waa inaad xaro u samaysataa, waa inaad xarig u samaysataa ood xirtaa magaalada markii la joogo. Ee jidka inaad kusii daaso loodaada iyo arigaaga ma aha, waa inaad ka qabsataa. Musqulaha qaarkooda waxaa loo furaa biyaha qabayska ahee daadanayo jidka barkiisaa loo daadiyaa. Biyihii oo laga yaabo nijaaso inay la socotaa jidka yaallaan, dadkii muslimka ahaa baa maraya, xoolihii baa maraya. Arrinkaa arrin loo baahan yaho ma aha. Jidka waxaa la diiday god in laga qodo oo dhibaato lagu sameeyo. Waxaa la diiday in lagu saxaroodo, in lagu kaadiyo, lama ogolo. Dadkaa muslimka ah nijaasayni oo marayo, dadkaasa adigana ku lacnadi. Dadkaa maraya ee nijaasada aad gaarsiisay ama markay arkaan ka labalaboonayo yaa ku lacnadaya oo ku habaaraya. Jidka marka lama fariisto, meeshaas meel lagu saxaroodo ma aha, meel lagu kaadiyo ma aha, meel xumaan iyo wasaq loo ogolyaho ma aha, biyaha musqusha in lagu furo ma aha, biyaha tuubada in lagu daadiyo oy dadka ku rafaadaan dhoobadeeda ma aha. Waxaa loo baahan yahay jidka muslimka inaad ku xaq dhoorto. Jidadkaa qiimaha badan oo Alla ka sheekaynaya waa waxaa weeyaan nicamtu Ilaahay noo galay. Wajacala lakum fiiha subulan. Waa jidkaa waad ku soconaysaan, jidadka dheerdheer maciishadaad ku raadsanaysaan, tijaarada iyo ganacsiga, xoolahaad ku foofinaysaan, xoolahaad ku soo xaraynaysaan, gawaaridii baa idiin maraysaa. Waxaa loogu talagalay jidadkaa inaad ku hanuuntaan, meesha aad rabteen inaad ku aadaan, masaalixdiina meesha ku jirto, masaalixdiina diinigaa iyo midda dunyawigaaba inaad ku aadaan. Jidka dhulka aad garanaynin jidkaa ku hagayaa. Jihadii meesha aad rabtay ay kaa jirto yaad garanaysaa, dadkaad weydiinaysaa meel hebel intay kaa jirtaa, jidka gadaal u qaad ha lagu dhihi ama jidka hor oogu soco, saasaa lagu dhahaya. Jidadkaa marka walaalayaal, jidadkaa qiimaha badan, dadka waxaanu sheegayaa magaalada jidadka waa la dhibaa, jidadka yaanan la dhibin. Waxaa la mid eh dadka maamulada ee ayagana saas oo kale jidadkii dadkii oo cariirinayo faraha ka qaadayo, ama lacag yar intay ka qaataan sii cariiriya. Adaabad alahan yar ii tuurtay, intaa tuur adi haddaa rabta gal, intaa ku darsee, hal taaka ku darso, waxoogaa mitri, nus mitri ku darso. War Ilaahay ka cabso, mitri ku darsigiisa jidka iska ilaali, jidkaas bannaanka ha laga maro. Waladii nazala min asamaa'i maa, Ilaahay samada madar buu ka soo dejiyey. Ilaahay wuxuuna ku soo dejinayaa qadar buu ku soo dejinayaa, duufaan midaan wadanin, qarqi midaan wadanin oo biyaha maaragtay dadka aanan laqaynin oo qaadaynin ayuu Ilaahay soo dejinayaa. Ilaahay qorshahaasi haddii uuna samaynin waa lagu halaagsami lahaa. Roob hadduu roobka iska doo maxaa dhici lahaa? Xoolihii inay dhammaadaan, guryihii inay dumaan, ilmihii inuu qaado, maalkii inuu qaado oo dukaamihii iyo maalkii yaalli uu la tago, saasaa imaani lahayd. Marka waxoogaa socdaba Ilaahay wuu joojinayaa subxaanahu wa tacaala, xaajadiina wuu gaarsiinayaayoo kama gaabno, baahidii dadka ay qabeenna kama gaabinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo baahidoodii wuu tirayaa. Maca daalika madaro iyo dhibna uma keenayo. Sidaa weeyaan sida la rabo. Marka roob Ilaahay la weydiisanayana saasaa fiican in loo weydiisto. Alla wuxuu leeyahay waxaan ku noolaynay dhul dhinte, dhul baagooyo oo nabaad aan lahayn, geedahoodii geedihiina aanan lahayn, caleen ayna lahayn, dhulkiina wax ka soo baxan jirin. Yaa roobka markii lagu rido geedihiina doog bay noqonayaan, dhulkiina doog buu noqoni, nabaad carfay baa ka soo bixi, nabaad indhaha u roon baa ka soo baxayaa, xoolihii baa jecel, dadkii baa abuuranayaa oo gelii ooga soo baxaysaa iyo badar ay cunaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Sidaa aan biyaha markaan dhulka ku ridnay, samada biyaha aan ka keennay, dhul dhintay aan oogu noolaynay oo nabaad iyo zarci aan oga soo saarnoo kalaa, dadow, idinkana laidinkaga soo saari doonaa min qubuurikum bacda fanaa'ikum, markaad baaba'diin kadib dhulkaa idinkana laidinka soo saaraya. Gaalada madaxa adag ee diidan yaa lala hadlayaa, laakiin suuradda xilligii Maka un weligeed ma taagnaanaysay aayaddee. Cid walba oo arrintaa qabtoo la yaabane yaa loo sheegayaa, Ilaahay waxba lama aha. Marka horeba adoon waxba ahayn buu ku abuuray, asagaa ku dilay, inuu ku soo nooleeyo lafahaadii oo burburay waxba lama aha, waxay la tahay ma laha, culaysna kuma aha. Waladii khalaqa alaswaaja kullahaa, asnaafoo idin Ilaahay baa abuuray dhammaan, xayawaanka, nabaadka, kuddi Ilaahay baa abuuray, kudigood ayagaa abuuray. Weliba noocyuu ka dhigay, lab iyo dhidig buu ka dhigay, wax walbaba lab iyo dhidiguu ka dhigay. Xayawaankaa lab iyo dhidiguu kala leeyahay, noolo walboo socdo, digaagtaa lab iyo dhidigay kala leedahay, shimbirtaa yaree duurka buububayso lab iyo dhidigay kala leedahay, masaskaasaa la mid eh, xayawaankaa duurjooggae noocyadiisa kala duwan kudi lab iyo dhidiguu leeyahay. Xayawaanaadkan aan annaga isticmaalnon cunno oo dadka la nool waad garanaysaanba, ayaga waa kuu Ilaahay sheegay tamaaniyata aswaajin lalahaa. Sideedda nooc waxaa laga soo saaraya afartii labadii ariga ahaa oo ari iyo ida iyo aricad kale ahaa oo mid walba lab iyo dhidige, waa afar meesha. Loodii oo laba laga soo qaaday lix ka dheh, geeli sidii oo kale saasay ahaayeen. Wax walbaba bini aadamka waka rag iyo dumar saasuu kale yahay, nin iyo naag, waxaa dahdaba aswaaj waa Ilaahay baa abuuray kullahaa dhammaanteedaba. Wa jacala lakum min alfulki, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin yeelay dooni iyo markab, Ilaahay baa idin yeelay, iyo bahaa-imtaba sida geela iyo baqasha iyo faraska iyo dameerahaba, gaadiid aad kortaan beriga markaad maraysaan. Dameeraha iyo intee loo isticmaalaa baqasha iyo fardaha iyo geela waxaa loo isticmaalaa berigaa loo isticmaalaa. Doonta iyo markabkana intee loo isticmaalaa? Baxarkaa loo isticmaalaa. Biyihiina waad ku dhex soconi, berigiina waad ku soconi. Bini aadanka marka koonkan oo dhan ba isagaa loo sakhiraba. Wuxuu u qaybsan yahay beri iyo baxri buu u qaybsan yahay. Baxrigii wakaa waxaad martaa lagu sameeyey, waxaad ku dhex marto yaa lagu sameeyey. Bini aadan Ilaahay siduu u sharfay fiiri. Biyahaas aad dhex mari karin oo dhagaxii la dhigo hoos tagaay, adigu waad dhex socotaa, doonaad ku dhex mari. Baddaa hirayso, hirka korkiisaad soconi. Markabaa tan ku wadaa oo alaab ku wadaa meel kale kaaga keena, inta kaaga qaadaya oo meel kale kuu geey. Ilaahay wuxuu kugu daroo kale hawadaa inaad martaba. Baalaha shimbira ahaanta ahee dayuuradaha Ilaahay baa sameeyey. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay markuu lahaa waxa inuu Ilaahay idiin samayni doono dayuuradahaas hawada maraya, daqiiqadaha yar meeshaad rabto kugu geynayo, Ilaahay baa taskhiiriyey. Wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Ilaahay wuxuu idin yeelay xoolaha iyo doonidaba gaadiid aad kortaan. Gaadiidka markaad kortaan iska kor ma ahee, waxaa loo baahan yahay adkaartii loogu talagalay soo aroortay inaad akhristo. Litastawuu calaa duhuurihi, likay tastawuu calaa duhuuri maa tarkabuuna. Waxa aad koraysaan dhabarkiisa inaad ku ekaataan, si fiican aad ugu fariisataan. Markaad ku fariisato aad xustaan Rabbigii i abuuray, Rabbigii idin abuuray nicamtiisa, nicamtuu idin galay inaad xasuusataan. Markaad kortaan waxaad dhahaysaan: alxamdu lilaahi aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin. Saasaad dhahaysaa. Wainaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Ducooyinkii kaloo soo aroorana waad ku daraysaa. Mahad oo dhan Allaale, aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin. Annaga ma aanan ahayn kuwa agooda arrinkan. Dayuurad annaga agood uma aan lahayn inaan samayno, markab iyo doon inaan samayno agood annaga uma aan lahayn, baabuur inaan samayno agooddeenna ma dhanneen ee Ilaahay baa agooddaas leh. Gaadiidkan geelaa inaan samayno agood annaga uma aan lahayn. Ilmaha yaryaraa loo sakhiray. Ilmo yar yaa fariisiina, ratigaa aragte oo intaa aragta la-eg wuu garwadaa, berkuu rabuu raaca, intuu uu celinaa ratiga meel uu rabin uu la aadaa, bes uu soo noqon. Ilmahan yar yuu raacaya. Bini aadamka waayeelaa dhulkan looga dhigay, isagaa amiir looga dhigay koonkan oo dhan. Libaaxa xooga badan iyo bahalkan la dhaho maroodiga iyo waxa aragta xooggooda waad aragtay. Bini aadan markay uriyaan way cararayaan. Libaaxa aragta longa sida aragta sidaa aragta yeela. Bini aadan markuu arko dadka unbaa ka cabsadaaye, asagana intaa in la egu kaa cabsanaya. Adduunka wax ooga daran bini aadan ma leh. Markuu arko bini aadan shiirtiis uu arko ama ninku soo degdegay ma isagana maroodiga saas oo kale kuddi way wada cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan bini aadankaasay ka cabsanayaan. Bini aadankan marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay koonkan oo dhan waayeel inuu isaga ahaado, isagaa ra'iiska eh, dhulkan dhan isagaa xukuma. Xayawaanaadkaasoo dhan way u baahan yihiin.
Macaasida uu galay ayagana ku oomaya. Roob la'aan waxay ugu dhici macaasida bini aadanka ay galaan ee ayagana ku biyo waynayeen oo xareedii iyo waxay cun jireen ay ku waynayeen. Loodaa waxay ku baahanaysaa bini aadanka macaasida ay galeen. Ilaa macaasidii markay galaan cirkii baa roobka laga reebi, ayagana loodii marka meeshay ku baahanaysaa iyo arigii iyo wixii lamidka ahaa iyo dixirigii iyo kulli meeshay ku wada baahanaya. Saas weeyaan. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Walain sa'altahum, lawallaahi in sa'altahum haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal yaa abuuray, layaquulunna waxay dhahayaan, khalaqahunna, cirar iyo dhul waxaa abuuray alcasiizu, Allaha awooda badan oo laga hor imaan karin, alcaliimu, wax walba og. Alladii Allihii baa abuuray, jacala yeelay, lakum idinka, alarda dhulka, mahdan gogol idinkaga yeelay, wajacala yeelay, lakum idinka, fiihaa arlada dhexdeeda, subulan jidad idin yeelay, lacalakum tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waladii Allihii nazala dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo ka soo dejiyey, biqadarin jaangooy iyo qorshana kusoo dejiyey, fa ansharnaa waan noolayna, bihi biyihii, baldatan dhul mayitan dhinte. Kadalika sidaasaa tukhrajuuna idinkana dhulka laydinkaga soo saari doonaa. Waladii Allihii khalaqa alaswaaja noocyaal abuuray kullahaa dhammaantood, wajacala lakum wuxuu idin yeelay min alfulki doonida xaggeeda iyo walancaami nicmoolaydaba maa tarkabuuna waxaad kortaan, litastawuu inaad ekaataan calaa duhuurihi shaygan aad koraysaan dhabarkii, uma tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum rabbigiina nicamtuu idin galay, ida stawaytum markaad ekaataan calayhi gaadiidka korkii, oo taquuluu aad dhahdaan subxaana aladii alla nasahan sakhara lanaa noo sakhiray haadaa kan, wamaa kunnaa ma aanan ahayn lahu muqriniin kuwa awoodo oo isku xarxariirin lahaa oo noolayni lahaa inaga ma aanan ahayn. Wainaa inaga lamunqalibuuna ilaa rabbina. Tagsiga markaad raacay saasaad dhihi, lugta markaad saarto, kareeto haddaad korayso saasaad dhahaysa, gaadiid walbaba, markabkii, dayuuradii, kudi saasaad samaynaysaa, adkaarta kama tegaysa. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu Alle min cibaadihi xaal uu ka ahaaday jus-an qeyb, qeyb addoomihiisa ka mid eh yay Ilaahay u yeeleen. Ina alinsaana insaanka lakafuurun mid gaalnimo badan oo mubiinun gaalnimadiisa ay caddahay weeye. Am ittakhada ma wuxuu yeeshay Alle mimaa yakhluqu wuxuu abuuray xaggii banaatin gabdha, wa asfaakum Alle ma wuxuu idiin doortay idinka bilbaniina wiilal. Waidaa bushira markii loogu bishaareeyey axaduhum midkoodo bimaa daraba liraxmaani Allaha Raxmaan ee wuxuu u yeelay maalan tusaale ahaan asaga haddii loogu bishaareeyo, dalla wajhuhu wejigii wuxuu ahaanay muswadan mid madow, wahuwa isagana kadiimun cara iyo ciil iyo murug mid ay ka buuxduu noqonaya. Awaman axad yunashau, awaman axad miyay Alla u yeeleen yunashau la barbaariyey filxilyati qurxin lagu barbaariyey, wahuwa isaguna filkhisaami dooda kayru mubiinin mid caddaysan karo aan ahayn. Wajacaluu waxay ictiqaadiyeen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igtii hum ayaga cibaaduraxmaani Ilaahay addoomihiisa ahaa inaahan dhidig. Ashahiduu khalqahum waa yaabe, abuurkii malaa'igta miyay goobjoog ka ahaayeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum qiritaankooda, wayus'aluuna waana la weydiini doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay asagoo awooddaa leh cirkan kor taaganna abuuray, dhulka ay ku taagan yihiinna abuuray, irsaaqda iyo waxa ku dhex nool oo dhanna gacanta ugu haayo, oo weliba nicamta faraha badan u galay, oo dhulka jidad oogu sameeyey, oo samada biyo ooga soo dejiyey, ee ayagii iyo xoolahoodii ku nooleeyey, oo aswaajtaa kala nooca ahee taran kale u abuuray iyo noocyadaa kala duwan u abuuray ayaa oo gaadiidka u sameeyey, yaa bini aadanka qaar la keri la'yahay. Madax adeeg iyo meeshay ka gaareen waxaa ka mid eh madax adeegooda iyo gaalnimadoodaas waxaa ka mid eh mushrikiintii inay Ilaahay khalqigiisa qeyb ka mida u yeelaan, oo waa ereyga ay dhaheen malaa'igta waa gabdho Ilaahay. Insaanka sidiisaba nicamta Ilaahay mid diido weeyaan, rabbigiisa nicamtuu u galay mid diido weeyaan, waa nicamtuu Ilaahay u nicmeeyey. Juxuudkiisana weliba wuu muujisanayaa, aad buu bannaanka usoo dhiganayaaba iyo gaalnimadiisa. Masaa'ibtuu tirtirinayaa markuu wax sheeganayo, laakiin nicamta Ilaahayna wuu hilmaamayaa. Bini aadam warayso adig, marna nicamtiisa kuuma sheegayo. Intaasaan wax hele, intaasaan caafimaad hele, intaasaan maal hele, intaasaa Ilaahay i siiyey, intaasaa wax la i baray, marna kama maqlaysa. Laakiin maxaad ka maqli? Waabaa qodax i durtay, waabaa isha wax iiga dhace, Habeenaan hurdi waaye, isbitaalaa la ii dhigay, xanuun saasaa igu dhacay, kelidaa i xanuunte, maxogaa i xanuune, saanunbuu kugu haynaa bis. War aaway wixii kale nicamtaa aawo ma tirtirina, juxuud waay. Nicamta Ilaahay buu qarinayaa. Nicamta Ilaahay, nicamta in laga sheekeeyaa la rabaa. Ictiraaf adigoo Ilaahay u qirsan, adigoo Ilaahay uga mahad celini, nicamta Ilaahay buu diidayaa. Waxay ku hadleen waxaan lagu hadli karin. Waxay dhaheen malaa'igtani waa gabdho Ilaahay. Malaa'igtii makhluuqa Ilaahay ahayd oo Ilaahay uu nuurka ka abuuray, oon Ilaahay caasinaynin, oo addoommaha karaamaysan ahaa, oo Ilaahay uu u wakaashay bini aadanka iyo wax walba uu u dirsanay, malaa'igtii noocaa ahayd baa waxay leeyihiin waa gabdho Ilaahay weeyaan. Wuxuuna ka dhalay jinka, weliba jinka kuwiisa boqorada ah ayuu ka guursaday, gabdhahayna u dhaleen, gabdhahana waa malaa'igta. Wax afka aan la soo marin karin oo aad u liito ayay ku hadleen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, jaahiliinay sidaasaad sheegateene, Ilaahay waxay uu abuuroo dhan ma gabdhuu ka doortay? Saamaad idinka raadi uga tihiin? Idinka naftiinnana raadi kuma noqonaysaanoo gabdho ma rabtaan in laidinku gaar yeelo. Idinkana waxaad isku gaar yeesheen wiilal miya? Waa qismo aad iyo aad u liidato. Ayagaa waxay la ahayd markii saa la leeyahay Ilaahay makhluuqiisa waa iskugu mid, gabdho iyo wiilalna isagaa abuuree, bini aadankay waa iskugu mid, lab iyo dhidig. Ee ayagaa waxay ahaayeen wiilashay jeclaayeen, waxay nici jireen gabdhahay, nici jireen gabdhahay, kahani jireen. Jaahiligii waay, gabdhahay diidi jireen oo waxay dhihi jireen gabdhahani nacfi ma laha. Biruhaa asariqa, nasruha albukaa wa biruha asariqa, aqwaashoodii bay ka mid ahayd. Waxay dhaheen gargaar gabar waxaa weeyaan inay ooso, oohin le waay. Haddii lagu dilaya aabaheeyaa la dilay bas ay dhihay dhaheen. Hadday kuu gargaarina ninkeeday wax ka soo xadiya wax kale ma haysay dhaheen. Sidaa darteed nolosha in lagu aasay istaahishahay dhaheen. Ayadoo nool xataaba intay dilaan kadib ma aasayiin, ayadoo nool ay god u qodaayeen ay gelinayeen. Heerkaasay gaareen. Gabdhahay aad u necbaayeen. Midkoodoo markii gabaraa kuu dhalatay la dhaho wejigiisaa isbedelaya, isla markiiba wuu buuxsamayaa. Wuxuu la buuxsamay ciil, wuxuu la buuxsamayaa caro, wuxuu la buuxsamayaa murug. Markaasaa wuu fikirayaa, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Xaqirnaan baad iskaga haysataa waxaad dulaysan, mise waad aastaayo carradaad gelisaa? Heerkaasay gaarayeen. Yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bi. Dadkuma soo bixi karo, wuu iska qarqarinaa dadka. Gabaraa ku dhalatay marka lagu dhudhuumana ninka jaahiliga oo muxuu dhudhuumanayaa? Wuxuu u dhudhuumanayaa in gabaraa u dhalatay ninka la dhawaa ceeb baaba ayaga agtood ka tahay. Arrinka noocaa ee waa lagu caayay qoladaas, shareecadana aad bay arrintaa u nacday. Innagana meel baan kaga jirnaa. Ma kaga jirnaa mise ma kaga jirno? Waan kaga jirnaa. Jaahiligii weli sidii buu jiraa, jaahiliye casri e ayaa jirtaa xata alaan waa sidii. Gabdhaha iyaga xaqiri jireenee annagana waa la xaqirnaa gabdhaha. Oo maxaa lagu xaqiraa gabdhaha? Gabdhaha dhaxal lama siiyo, gabdhaha dhaxal lama siiyo. Marka xoolo la dhaxlay baadiyaha u badane gabar magaceed lama soo qaado. Ninka u roon oo weliba nin karmeedka ahee deeqsiga ahee fiican yaa ku dhaha hiblaayay sacaa irmaanka ee qaado bal. Hadduu wax waa yar neefkoo gaadiidka oogu darana ayadana wuuba sii dadaalaba. Laakiin xoolaha aabbaheenna uu ka dhintay kaalay waan qaybsanaynaaye, wiilal iyo gabdhaan nahaye, siduu sharciga noogu qaybiyaan u qaybsanaynaaye, lidakari mithlu xadil unhayayni. Maya, gabar ma la ogola in wax la siiyo. Tii la qabaan waxba la siinayninba, tii la qabe ee ninkan dhinte uu qabay yaan waxba la siinaynin. Tii la dhale iyadana warkeedaba daa. Meeshaa jaahiligiisoo kama shabahno, aad baan uga shabahnaa. Waxaa kale gabdhaha wax lama baro, wiilasha keliya wax la baraa. Oo ninka wiilal iyo gabdho markuu dhalo, wiilasha wuxuu geynayaa meel wax laga baro iyo dugsi qur-aan, gabdhahana ma geynayo. Gabdho wax dan oo laga leeyahay ma laha. Hadday wax yar dhigatana maxaa la samayn jiray? Waxaa la dhihi jiray macalin gabar waaye aniga maaragta weelasha iyo dhadhaqii hadday waduxaa gaartay iga soo bixi dugsi, saasaa la dhihi jiray. Waad garanaysaa gabadhii inay wax barato lama rabo, macalinka wiilkana qaali laga sii jiray. Tuka sii cajaa'ib badan oo deegaankeena ka dhici jirtaa jirto, gabarh iyo wiil uu wada dhalay ninka hadduu dugsi geysto oo gabadhii ay ka hormarto, gabadhan waxaa la dhihi wiilashay reebiyo dugsiga ka bixi, waa laga bixinaaba.
Gabadha ka sheekaysaba xaafadan dhexdeeda dugsi ku yaalay, macallinkii ajaajuuso aabbaheed u tagay oo dhahay, wartan ilmahay kaa awlaaliya dugsi ka saar. Waxaan la yaabo waay fahmadeedi. Hadda gabadhii oo la qabaa ka sheekaynay oo le noocaasaa la ii galay, waa laga bixiyey dugsigii. Macallinkii aaba saalem inkaar qabtadan gabdhahay waxay kaa reebi wiilash fahmadeed. Waxaan la yaabo waay way ka hormartay wiilash, waa la celinaa. Jaahiligii ma nihinoo marka waa nahay. Waxaa ka mid eh gabar markay qofku u dhalato wuu ka naxaa, ma isu qarqarinayna, wuu ka naxaa qof gabar markay u dhalato. Wiilna waa lagu farxaa. In lagu naxayo in lagu farxayo waxaa ku kala garanay mar allaale wiil wey markii la dhaho maxaa la sameeyaa? Boodboodkii iyo xabadaridkii iyo arrimihii aa la galaa. Gabar wey markii la dhahana shub, wax hadlay ma laha. Gabar wiilaa dhashay markii la dhaho xoolaa la qalaa, laakiin gabaraa dhalatay haddii la dhaho dan lagama galo, xaqir la xaqirayo. Bal iska daayo umulsadii hataa kuma dhawaaqi karto. Islaanta umulsadee maxay dhashay markii la dhaho gabar inay marka way ka warwareegi, way ka warwareegi, deg deg uma sheegayso. Haddii laakiin wiil inuu yahay ogaato markii way ku dhawaaqi, aabihiis u sheega wiil waay, adeeradiis u sheega ay leedahay, umulsadee dhawaaqi. Haddan tanna waxaa waye naftaa inaad u keento, war maxay dhashay, war maxay dhashay, waqti dambe waxay ku leedahay war iidaa is dhashay, waxay dhashana ma lehe. Xataa waxaa la gaaray gabadha markii ay dhalato waa la xambaaraa wiilka maanta o dhan, laakiin gabar wax xambaaray ma laha. Gabar wax xambaarayo kor u qaaday male, laakiin hebel wiilaa u dhashay, kana imaanaa wuu qaadaa, kana imaanaa wuu qaadaa, kana imaanaa wuu qaadaa. Iska daayo hooyadii xataa yaa arrintaada aaminsanba oo gabadha markay ooso danka ma laha. Gabadha jiiq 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 leh danka ma laha. Wiil hadduu ooyo way soo boodi habarta. Waa arrin dhibkeeda leh. Waxaa kaloo jira ayadana islaanta xataa ninka hadday gabdho u dhasho wuu kahanayaaba. Waxaa suuragal eh reerka inuu ku dumoba oo khatar ba gasho. Waa Soomaalida dhaqankeeda waay arrimaheeda. Dhibaatada gabdhaha lagu hayo waxaa ka mid eh in aan gabar la tirsanayninba, oo ninka meeqaa dhashay markii la dhaho wuxuu leeyahay 8 wiil uu leeyahay. 20 gabdhood hadday jirato oo ay weheliso ma sheegay, wax la tirsada ma uu leeyahay waxaas. Nin idaacadda waa dhacdaa laga wareysanay yaa la weydiiyo, waxaa leeyahay xoolihii iyo wixii markii la weydiiyey yaa laba arrin oo cajiib uu ku hadlo, loodii iyo tiradeedu sheegay. Geelaa la weydiiyey, wuxuu dhahay geel tiradii lama sheego dhahay. Geel ma leedahay? Haa uu dhahay. Tiradiisa waa imisaa le? Geel tiradii wuxuu dhahay lama sheego. Idaacadda BBC uu ka hadlaya. Markaasaa le carruurtaada waa imisaa? Xajkuu tagay waa la wareysanaya. Markaasaa wuxuu dhahay carruurtayda waa intaa. Bilcaan wuxuu dhahay kuma darhayo waxaas asaga ma tirsanayo, macnaha carruuraan dhale ma aha waay, macnaha ayadaa iska joogto ma ogiin. Marka xaqirkaa gabdhaha lagu haayo ha laga daayo. Gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid, bal weliba waxaa sii fiican gabdhaha ka fiican. Waxay oga fiican yihiin lambar 1, gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ka calool jilicsan. Markay wada qaangaaraan oy shaqo bilaabaan, gabar waxay soo shaqaysaba fartay kaa soo saari, laakiin wiilna intuu intiisa cuno weli wax kale kuu soo doonanaaba. Gabadh laakiin ayada waxba wax dhinac la marmariye iyo waxaa ma taqaano, say u soo wado wixii halihii fartay kaa soo saaray ma taqaano, wax la istaba marmariye iyo waxaa iyo ma garanayso. Waxyaalaha ay gabadha wiilka kaga fiican tahay waxaa ka mid eh dhibaatooyinkan uu keenayo wiilka inta badan gabarh ma keenayso. Wax buu daqray ilaa laga riday, inuu dad ka riday, asagaa la jebiyey, daduu jebiyey, banoonuu ku dhuftay, banoonaa lagu dhuftay, qodaxaa durtay, intaa laga soo qaaday unbaa lagu haray. Laakiin gabar banoon iyo int iyo midna ma aadayso. Midda de gaar ahoo macnaha naadir ma ka hadlihay, laakiin asaalan gabar gurijoog waaye, dhib ma laha. Waxaasoo dhan waxaa kasii cajiib badanba nabiga wuxuu dhahay ninkii laba gabar iyo intaas gabdhood tarbiyeeyo jannuu ku gelayaaba, aniga asaga jannada saasaan ku noqonaynaaba, kahaatayni labadaa farood oo kalaa noqonaynaa. Gabdhahii intaad tarbiyeyso, diinta barto, akhlaaqdooda dhisto, aad hagaajiso, jannaad ku geliba, ama adig dhal ama ha kula dhalato. Laakiin wiil lama dhihin intaasoo wiil haddaad tarbiyeyso jannaad ku geli, nabiga ma dhihin. Waxyaalahay kaga fiicantahay ka mid tahay. Gabadha waxay soo guursanaysaa wiil islaameed. Wiilka ay soo guursato wiilashaa wuu kaaga fiican yahayba, aabbuu ku leeyahay, waa kuu baari. Inta badan ninka reerka uu ka guursado xididka ee sidaan naqaano Soomaalida waa nin wanaagsan. Inta badan reerkaas waa lagu xantaa un, xataa berkooda iyo arrimahaas oo dhan lagama maro.
Ree hebel waaye aa la dhahaa, ciduu ka guursada ee Soomaalida saasay dhahdaa, hebel waa iska ree hebel, saasay dhahaa, wayna tahayba xaqiiqatan. Laakiin gabar maxaa dhacaa? Wiil gabadha uu soo guursado hooyadii inay disho waa la arkay, hooyadiis inay u gacan qaade waa la arkay. Gabadh uu soo guursaday oo meel la dejiye la waayey, maalinba guri hor laa loo kiray, maalinba guri hor laa loo kiray, oo maxaa dhacay? Waa ila heshiin, waa is-alaley, waa tii wiilkuu soo guursaday. Laakiin wiilkan isaga dhib ciddaa uma geysana. Aad u faham, wiilka gabadha ay keente cidda dhib uma keensana, laakiin gabadha wiilka uu keene maxaa dhacaa? Gabadh islaameed uu soo guursaday hooyadii inay u gacan qaato yaa marka dambe imaanaysa. Gabdhaha iyo wiilasha marka haddiiba aad sii kuur gasho adduun iyo aakharaba, gabdhaha waa wax lagu daalo eba. Soomaaliya saad malaynaysaan ma aha, dhinacaad u malaynaysa dhinacii jaahiliga u kicine. Gabdhaha ku dadaala, gabdhaha hala tarbiyeeyo, gabdhaha diinta ha la baro. Waxaa la leeyahay dugsigaa laga bixinayo wiil ay reebtay iyo khuraafaadka ay wax kamajiraankaa daaya. Weligiis wiilka haray ha haro, gabadhaa dugsiyada hala geeyo. Qaalin haddaad wiilka bixinaysa gabadhaadana ka bixi. Gabadhaada ilmahay dhashe iyo wiilkaaga ilmaha u dhalana isku mid ay ku yihiin, kulli waa duriyadaada, carruurtaadii waa. Aad mu fahmi? Xafiid baa lahaa wiilka kuwa uu dhalo farac, tanna sibdi baa lahaa gabadha kuwa ay dhasho. Kulli adiga dhacaankaagi waay, aday kaa wada imaadeen. Abtirkaan iyo waxaan ay dadka qiimeynayeen waxba kama jiro. Adiga dadkaa kale xag iga dhig, adi laakiin maxay ku yihiin? Kulli awow way ku wada leeyihiin dhammaantood, way ku wada riixriixayaanba. Kuway gabar dhashe iyo kuway wiil dhashe way kula joogaan. Maxaa kaa maqan marka? Maxaa u kala xigsan? Kan waxaad siisay wiilka uu dhalay, tan gabadha ay dhashana sii. Am ittakhada ma wuxuu yeeshay? Wajacaluu lahu alle waxay u yeeleen min cibaadihi addoomihiisa xaaluu ka mid yahay jus-an bay u yeeleen qeyb. Ina alinsaana insaanka lakafuurun mid gaalnimo badan oo mubiinun gaalnimadiisa bannaanka keensani weeye. Am ittakhada alle ma wuxuu yeeshay mimaa yakhluqu wuxuu abuuray isagoo ka mid e banaatin gabdha miyuu yeeshay? Wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin doortay bilbaniina wiilal. Waidaa bushira markii loogu bishaareeyo axaduhum midkoodoo bimaa daraba liraxmaani allaha raxmaan ee waxa uu u yeelay maalan tusaale ahaan dalla wajhuhu wejigii wuxuu ahaanayaa muswadan mid madow, wa huwa isagana kadiimun mid la buuxiyo cara laga buuxiyo iyo ciil iyo murug. Awaman yunashau miyay alla u yeeleen qof la barbaariyey fi lxilyati qurux qurux. Gabar markaa yartahay sideeda waxaa lagu soo barbaariyaa timaha in loo hagaajiyo, dhagaha in dahab loo geliyo, dhagaha loo durduro, arrimahaasaa maaragtaa loo geliyo mar walbaba saasaa lagu wadaa. Wa huwa fi lqisaami kayru mubiinin doodna aan caddaysani karin. Wajacaluu lmalaa'ikata wajacaluu waxay ictiqaadiyeen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igtii hum cibaadu raxmaani ilaahay addoomihiisa ahaa inaafan dumar inay yihiin saasay u maleeyeen oo ictiqaadeen. Ashahiduu khalqahum abuurkooda miyay goobjoog ka ahaayeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum qiritaankooda, wayus'aluuna waa la weydiini doonaa. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa araxmaanu allaha raxmaan hadduu doono maa cabadnaahum maba aan caabudnayn, maa lahum ooguma sugno bidaalika ka min cilmin garasho iyo aqoon, in hum ayagu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwa wax malmalayni weeye. Am aataynaahum ma waxaan siinay kitaaban kitaab min qablihi kan hortii fahum ayaga mustamsikuuna bihi kitaabka kuwa haasta miya? Bal qaaluu waxay dhaheen innaa wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaasheenna calaa ummatin dhaqan ayagoo ku sugan, wa innaa inagana muhtaduuna calaa aathaarihim raadkooda kuwa ku toosi ayaa nahay. Wakadalika sidaa maa arsalnaa ma aan dirin min qablika hortaa fii qaryatin tuulo min nadiirin mid udigo uma aan dirin ilaa qaala mutrafuuhaa kuwoodii loo raaxiyey waxay dhahayeen innaa wajadnaa aabaa'anaa aabbayaasheenii waxaan ka helnay calaa ummatin dhaqan korkiisa iyo diin ayagoo ku sugan, wa innaa inagana muqtaduuna kuwa ku dacani baa nahay calaa aathaarihim raadkooda korkii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa qaaluu low shaaa araxmaanu qadarkay rabaan dembigii ay galeen inay u daliishadaan. Kufaaru Quraysha waxay dhaheen allaha raxmaan ee hadduu dooni lahaa axad isaga ka sokeeya maba aaman caabudneenba. Wa haadihi xujatun baadila, xujo burto weeyaan taa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xujo ku ogo, wuxuu yidhi rusul buu Ilaahay soo diray, kutub buu Ilaahay soo dejiyey, qadihii iyo qadarkii Yay u daliishanayaan, waxay leeyihiin Ilaahay wuu naga reebi lahaa hadduu doono. Low shaaa araxmaanu maa cabadnaahu maa lahum bidalika min cilmin. Alle wuxuu leeyahay arrinkaa aqoon uma laha. Waxa ay dhahayaan waxaa weeyaan taqarus, kadib been weeyaan iyo iftira waxay sheegayaan. Am aataynaahum kitaaban, Alle wuxuu leeyahay ma kitaab baan siinay nimankan oo fahum bihi mustamsikuun, kitaabkii may haastaan oo ay leeyihiin kitaabkan oo Qur-aanka ka horreeyey yaa sida noo sheegay, malaa'igta waa gabdho Ilaahay, sidan masaasay haastaan? Maya, ma jirto. Waxay dhahayaan wax kale ma jireen, aabbayaasheenna waxaan ka soo gaarnay dariiqo iyo madhab iyo diin, annagana raadkoodii baan raacaynaa oo ku da'anaynaa. Weligeedna saasay ahaan jirtay. Wakadalika maa arsalnaa min qablika yaa Muxamed, hortaa rasuul ma aan dirin, fii qaryatin min nadiirin, qarya ma aanan u dirin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa qaala mutrafuuhaa, kuwoodii loo raaxayaa wuxuu dhihi jiray. Mutrafka waxaa weeyaan qolada ru'asada ee madaxda iyo kuwa maalqabeennada eh, labadaas qolo laisku dara wey, labada xaqa mar walba diida wey. Qoladan maalqabeennadana waxay leeyihiin xaq hadduu imaado umaa la idinka qaadaa madaxtinimada. Kuwan maalqabeennadana xaqan imaado umaa xoolihiin la farageliyaa iyo sika ka bixiya iyo xaqa bixiya iyo waxaan idin dhahaa, saasay leeyihiin. Difaac bay ku jiraan mar walbaba. Inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Mar walbana waa sidaasoo qolada madaxda iyo maalqabeennada iyo way isjiijiidanayaan, macnaha mar walbaba oo kuwan madaxdeena waxay soo jiidanayaan kuwa maalqabeennada ee ma kala haraan. Kuwan maalqabeennada eena madaxay raadinayiin oo xoolahooday ku raadinayiin oo ayagaa rabaan inay madax noqdaan, ama ma ahe ninka madaxda ee jaah inay ku yeeshaan agtiisa iyo weji yay doonayaan. Xoolahoodii marka way bixinayaan, waxay deyn ku siiyaan iyo waxay caadi ku siiyaanba, ayagoo maaragtaay ayaga inay ugu dhawaadaan rabaan qoladan oo madaxda inay u dhawaadaan yay doonayeen. Qoladan madaxdana si ay kuwan xoolo oga helaan eradahay u ballaqayiinoo dadka kalena waa la celini, dadka maalqabeennadana soo daaya ilaahay waka. Marka mar walbaba xataa alaan waa un sidaa un, weligeedna way ahaani jirtay. Mar walbana ayagaa kibra, ayagaa xaq walbana diidaa, labadaa qola oo iswadato. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa araxmaanu, Allaha raxmaanee hadduu doono, maa cabadnaahu, maba aan caabudnayn Ilaahay sokadiisa qeyrkii. Maa lahum bidaalika min cilmin, arrinkaa garasho iyo aqoon ay u hayaan ma laha. In hum ilaa yakhrusuun, kuwa wax cabiri wax ma malayni weeyaan. Am aataynaahum, ma waxaan siinay, kitaaban kitaab, min qablihi, Qur-aanka ka horreeyey, fahum ayaga mustamsikuuna bihi, Qur-aanka kuwa haasto miya? Bal qaaluu waxay dhaheen innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaasheennii ayaan ku ogaanay, calaa ummatin baan ka soo gaarnay, aabbayaasheennii oo dariiqo iyo madhab iyo waddo haastaan soo gaarnay iyo dhaqan iyo caada. Wa innaa inagana muhtaduuna, waan ku hanuunaynaa, calaa aathaarihim, raadkoodii. Wakadalika maa arsalnaa min qablika, saasay ahayd weligeedbo ma aanan dirin hortaa, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid u digo uma aanan dirin, ilaa qaala wuxuu dhihi jiray mutrafuuhaa, qaryada kuweedii loo raaxeeyo madaxda iyo maalqabeennada ahaa, innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaasheeniyaan ku ogaanay, calaa ummatin, dhaqan inay ku sugnaayeen korkii, wa innaa inaga muqtaduuna, kuwa ku dacane ayaa nahay, calaa aathaarihim, raadkooda. Qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum. Wallahu.